Xabiibti, barafii qaboobaa jire, laabtayda soo gal, ani ila baashaal. Bela xabiibti, barafii qaboobaa jire, laabtayda soo gal, ani ila baashaal.
Baby, imo hadda soo dhaqso, iskala kicidee, soo labiso, sida xale camal leh ha ahaato, sida xale camal leh ha ahaato. Baby, imo hadda soo dhaqso, iskala kicidee, soo labiso, sida xale camal leh ha ahaato, sida xale camal leh ha ahaato. Macaan badnaa yarta, malab miya, sokor miya, qofta ninac miya, qurux badnaa Soomaali miya, qurux badnaa Soomaali miya.
Asalaamu calaykum. Dalkan nagala socotaan waa Durdur Media. Waa wareey. Waxa maanta gacanta ku haya waa bilado, kuwaas oo loogu talagalay alfanaaniinta qarniga oo garbeygaasa ujeediinba taagan, alfanaan Catoosh Yare iyo weliba saaxiibkiisa aana ka dhicin, Maahir. Marka ugu horeysa horta aan soo dhaweeyo Catoosh, soo dhawow.
Waa dhawaay dhammaan taageerayaasheeda. Waxaa leeyahay jimco wanaagsan. Midda kale, caawa muuqaalkan ha lagu cimaamada like-ta. Waa alfanaan Baaba Catoosh Yare.
Baaba goormaa ku darsataa in Catoosh la gugogaaye?
Fanaankii ugu shidhnaa magaalada Muqdisho, fanaankii la wareeyey fanka ummadda Soomaaliyeed, fanaankii badbaadiyey fanka oo dhulka u sii socdo, kadibna dad badan ay ka xumaadeen, aabbihii codka, boqorkii raabka Soomaaliya ayaa maanta halkaas.
Catooshaada maasanta, maxaa is dhihi kartaa biladan waa ku guuleysa, waa ku mutaysata, maxaa is dhihi kartaa?
Biladan waxaa ku mutaysanay taageerayaasheena sharafta leh. Waxaa u mahad celinaynaa Allah, Alle ka sukow. Waxaa u mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasheena sharafta leh, dal iyo dibidda meel walbay joogaan. Waxaa u mahad celinaynaa saaxiibkee JJ Morocco. Waxaa u mahad celinaynaa saaxiibkeen Munasar Maxamed Cabdi. Waxaa u mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasheena. Sidoo kaleenta one day 1 million weli ma dhicin. Fanaan cusub oo one day 1 million sameeyey views ma jiro. Taas waxay ka dhigan tahay in fankii Soomaaliyeed aan la wareegay. Marka inta hadalka aan gashanin, alfanaan Maahiraa ku soo dhaweyna.
Hay Maahir, soo dhawow adigana hal labo.
Waan dhowahay abaayo, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay maanta beleda inaan na guddoonsiiso. Beledii wax ka badanna waan u qalanaa, maasha Allah. Waa shaqaynay, waan shaqaynay hal isbuuc saddex hees aan kusoo saarnay iyo one day 1 million. Waan ku faraxsanahay. Keep up, horena waa u soconayna insha Allah.
Kuwaasna waxay ahaayeen fanaaniintii qarniga, fanaaniintii Durdur Media.
Mana iga soo xirin, waa iwaalowsaa, ma fahan?
Kaama soo xiraaye, waa degdegtay.
Adiga degdeg ma maxaaba deer maa dhalataba?
Maya, adi waa degdegtay.
Heesaa aaday u fara badan yihiin.
Waa gartay.
Dadaa waxay u maleeyaan Catoosh hal hees leh inuu soo waday. Hal hees ma qaada aniga.
Niyo, laakiin ani waxaa iiga yaabsatay 3 maalin saddex hees, wax macquul leh maahane.
Saddex hees ah hal haween cod luu shubay, weli ma soo bixin. Waxaa ka mid ah "Baby imow hadda soo dhaqso, iskala kicidee, soo labiso, sida xale camal lee ha ahaato, sida xale camal lee ha ahaato."
Heesaaga hallo mid nooga qaad.
Heesayga hore waa kuu sheeg, aaday u badan yahay. Heestaana ka mid ah.
Hay, noogu tuur. Sida ka bax. Haye.
Fii qaboobaa jire.
Haye.
Laabtayda soo gal, ani la baashaal. Bela habiixin, barafii qaboobaa jire, laabtayda soo gal, ani ila baashaal. Yo, saas kal rabkisi.
Haye.
Biimo hadda soo dhaqso, iskala kicidee, soo labiso, sida xale camal lee ha ahaato, sida xale camal lee ha ahaato. Baby imo hadda soo dhaqso, iskala kicidee, soo labiso, sida xale camal lee ha ahaato, sida xale camal lee ha ahaato. Badnaa yarta malab miya, sokor miya, qofta dhinac miya, qurux badnaa Soomaali miya, qurux badnaa Soomaali miya ma.
Ay, ka bax. Qurux miya, Soomaali miya, soo.
Qurux badnaa Soomaali miya.
Ay, heeshaas gabdhaha Soomaaliyeed baa ugu talagashay. Gabdhaha Soomaaliyeed baa ugu talagashay.
Gabdhaha Soomaaliyeed madaxay ii saaran yihiin.
Barnaamijkan waxaa taabagelinaya Afra Daafi oo ah hoyga canjara daafyada iyo biisada, kama marna cuntooyinka fudud. Afra Daafi waxay ku taallaa agagaarka isgooska Banaadir, gaar ahaan suuqa qudaarta.
Ee loo soo qaada Hargeysa waa arkaysa.
Hargeysa ma hees soo qaadee?
Isla qaybta dambe san qiiro iyo xamaasad oo aad iyo aad u fara badan. Mar waan ku haystaa hablaa Hargeysa, waan ku haystaa hablaa Soomaali, waan ku haystaa hablaa Puntland, waan ku haystaa hablaa Xamar, waan ku haystaa hablaa Hargeysa, waan ku haystaa hablaa Puntland, waan ku haystaa hablaa Soomaali, waan ku haystaa. Ma fahan?
Waaw, marka dadka isdhahay hal heesay qaadeen, waxaa isleedahay Catoosho heeso badanaa qaaday, ani fanaana ahay, liga leexda booska. Laakiin niyo su'aalaa ku weydiiye, su'aalaa ku weydiiye. Fanka sidiisa banaan waxaa arki jirna bil, isbuuc, xitaa normal, laakiin 3 maalin maalin maxaa saddex hees sacmal TikTok video maya?
Heesaa aaday u fara badan yihiin. Fanka Baaquli Booya daaqada soo jibi.
Adina waa soo gashay.
Soo gale, anna waa soo raace. Difaac weyn waa Baaquli Boy, anna weeraraa. Ma fahant? Fanka inaa ilaalinaana daaqada uu u soo jibiyey. Marka qof kale oo fanka kabtaas gasho karta ma jirto.
Kabtaas idinka la gashteen, ummadda kale kabtaas waa kaweyntaa leedahay. Kuwaasna waxay ahaayeen fanaaniinta. Hadartaana waxaa la gaaray waqtigii la guddoonsiin lahaa biladahoodii. Waxaana ku wareejinaynaa biladahan mas-uul sare hadda wadanka gudihiisa u joogo, Mukhtaar Guduudo. Ma fahantay? Asagaa mar guddoonsiinaya. Guduudo, soo dhow.
Haa, waa dhowahay. Asxaabta dad oo faniskeena ah, asxaab ah ayaa ugu talgaleen inay gadoonsiiyaan biladahan fanaaniintan qarniga oo maaragtay muddo oo isbuuca magaalka dhan oo qabsadeen. Waxaa la yaabay su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah xidigta waxaa leeyahay hees ugu horeyso 1 milyan daawato fanaaniintan ka hor lama arkaan la yidhi, ma fahanti?
Culeyskooda iga
Sidaas daraaddeeda marka biladahan Catooshar waxaa la yidhi midda oo dahabiga ah, fanaanka weyn, fanaanka weyn ehe. Labadan fanaaniin waxaa waaye magaalkay shiteen, macnaha walaal Soomaaliyeed ayaa u soo dhiibay inay biladahan la gadoonsiiyo maadaama ay magaalka ay shiteen muddo kooban, isbuuc gudaheeda. Waxaa la yidhi inay heesahooda milyan milyan daawatay. Sidaas daraaddeeda marka wuxuu yidhi bilada mutaysan yihiin, aniga waddanka ma joogi, dibiddaa joogaa, hala gadoonsiiyo yidhi. Waa la gadoonsiiyey saaxiibkeena JK. Waa salaaminta inta kaa salaamaynaa. Asxaabta biladaha way qaateen, dadka ugu shidan naqdeen. Marka insha Allah heesahaada ha lagu socdo marka.
Intaan inka badan borta guduuda waa rajaynaynaa, fanaaniintaana waxaa rajaynaynaa world inaan noo noqdaan insha Allah.
Catoosh, waxaa la yidhi dadka bilbila hees soo saaraya isbuuc maalin maalin maalin.
Anaa yaaba video TikTok miya, maalin kasta hal video.
Hal video.
Yes.
Iyo waxaa la qabaa. Marka fanaanka weyn, hay Catoosh, ugu dambeyn maxaa?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay cayaanka ee fanka ku soo fatahay oo rabo fanka inay haleeyaan meel jooga. Fanaanka waa kan badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Fanka liicaay adaa badbaadimo.
Maadaama biladan lagu soo dhiibay, biladan hadda qoortaada saaranta, maxaa dareemay?
Reer Jowhar waxay dhaheen arow warka soo socda iyo webiga yaaweynen marka waxa soo socdo iyo webiga yaaweyn waaye.
Waa gartay.
One day 1 million haddaa aragteen, waxaa soo socoto isbuuc 7 bilyan aa dhici doonto. Another level ee gaalada dhama faan waxaasoo kale wax ma laga qaban karo.
Catoosh, aad u baasan tahay. Kaasir wuxuu ahaa fanaankeenuna aadada. Maxaa lagu soo gabagabeynay, Maahir?
Maasha Allah, waxaan kusoo gabeynaynaa wadadan wadda anaga hore u furno waayo, one day 1 million. Qof iskoorkaas jibi karana malaha, waa isdaalin lahayn. Marka waxaan leeyahay taageerayaasheen dhammaan dali dibad, waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin.
Heesahaaga noogu soo gabagabeynaysa, Catoosh, hal iyo labo.
Barfii qaboobaa jire, laabtayda soo gal, ani ila baashaal bela habixin. Barfii qaboobaa jire, laabtayda soo gal, ani ila baashaal yo.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.